C'est bon, way socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogto. Anigoo ah ciyaalkii reer Jabuuti oo la yidhaaho Yaasmiin Axmed Geedi, oo cabanaya kana cabanaya madaxweynaha Jabuuti iyo dadku biirooyada u dhiibtay, isagaa ka mas-uuladiyey.
Sax.
Yaa annagu waxaan nahay agoontii waddanka, dulina ku joogta waddankeyga, xaq ay ku lahayd inay wixiiga ku hesho. Qof waliba muwaadilka wuxuu leeyahay inuu xaq ku helo waddankiisa, xaqiisana uu helo. Wadaninimadu maxay ka dhigan tahay qofku hadduuna xaqiisa hayn? Yaa annagoo wadaniya waxaan anagu nahay dadkii istooriil aabood ku dhintay hoteelka Ismaaciil Booreel ku haysato. Yaa in badan baan anu madaxweynaha u dulmaray, waxaan u dulmarayaa ma jirtase. Yaa ubadkiisaba siduu Ismaaciil xaqa ugu doonayo yaan anaguna xaqayaga u doonayna. Yaa annaga aabbaha istooriil buu ku dhintay hoteelkii ninka carabka uu qarxiyey ee Ismaaciil iyo Booreelna isku haystaan xilligaa la joogo. Yaa Ismaaciil maalintuu madaxweynaha koray uu sii daayay ninkii gabood buu ku jira, uu ka sii daayay. Kolkuu sii daayey dadka wadaniga ee xaqa ku lahaa ninka ee xoolahooga ay soo shubtay carabta inuu siiyo weeyaan. Uu agoontaa uu og yahay nin walba halkuu galo uu gacanta kaga rido wixiis. Yaa intuu bila'aadan kale xoolaha ay dadku wadaniga leeyihiin dadka ku dhashay ee dadkooga ku haligmay waddanka ay leeyihiin uu bila'aadan kala siinayo, sidaasise mas-uul maaha dee. Yaa isagu kuwiisa u noolyo uu damqanayaa, annaga sakiinoo damqanaya maanta god buu galay, wixii dilayna uu garanayaa, isagaana gacantiisa kaga sii daayey jeelka maxaa gabadda gabood dhexdiisa isagaa kaga sii daayey. Ha sii daaye see isagaa dee aabboo mas-uule inuu dadka waxoogii siiya bay ahayd. Yaa anuu waxaan doonayaa, anuu Faransiiskaan ku dacwoonayaa, meel kastaan ku dacwoon. Ismaaciil Cumar hadduu si deg dega odhaahdayda uga jawaabi waayo, yaa uu xaqayaga annagana siin waayo. Qolo waxaa jirtay kaatiturwaa gasha oo ani aabbaha istooriil kula dhamataa jirta. Yaa qoladii xaqoogii uu siiyey Isaaq bay ahayd qoladu. Yaa dee maciisaha lagu tuntaa halkan. Yaa dadka waddan kale maa lagu tuntaa de ee agoonta ah. Wuu ogyahay anigu wado inay ka qaadato tirisoorka 12 xilligaaban anagu kaarkayagii laanahay. Anagu odayga dee qabriga ku dhintayna kaarka intay soo saaraan faraha ka dhigaano, markaan anaga kaarka ana siiyaan. Annagu waxayagaan Ismaaciil doonaynaa, waxayagaan doonaynaa, haddii kalena adduun weynaan ku dacwoonaynaa anagu oon garab joogsanaynaa. Haddaad waxayagana siin weydid, adigaa madaxweynaha, adaa mas-uula, annagu adduun weynahan ku dacwoonaynaa. Sidaad kuwaaga aabbo ugu tahay iyuu nin walba aabbo u lahaa. Yaa xaqooga inaad dabooshid maa kuwaagama ma jeclida xaqooga in la daboolo. Annagu Ilaahay baan kugu xawilnay, Ilaahay 10 jeerna cadaabtaa kugu muquuro haddaad xaqayagana siin weydid. Rabbigaana kugu xawilnay, kumana daynayna ilaa maayo inta aan dhimanayn rabbigaan kugu xawilnay. Haddaad doonaysidna isoo doono, miis jaad baan ku iibiya anu Sheekh Muse ii imo. Ya halkay raggii mareen dee imari, anu naag baabanahoo waxba kama dhigni, ma naf baan ka dhimanaya anu nolosheedaba raaxa ma arkinba, wanaagna ma arkinba. Ya agoonnimadu aabbaha igaga dhintay rafaadkii baan ku joogaa abti, waxaa danahayga ma aani umana fadhiyo waxaa. Ya xaqayagaan doonaya, xaqayagaan doonaya, xoolihii aabbahay baana doonayaa.
Xooluu leeyahay ma isagu?
Xoolo aad adigu Ismaaciilow leedahay maaha, xoolo awlaadaadu leedahayna maaha, xoolo minister leeyahayna maaha, xooluu dibitee leeyahayna ma doonayo. Xaqii aabbahay uu carabku soo shubay baan doonayaa. Ya oon ka annahay cidlo ka joognaa, oon hanti ka lahayn, oon adduun ka lahayn, oon sharci ka lahayn. Ya annagu beletiye baan ku dhalanay, ma nihin dadkii dhulka soo galay. Dadkay ciidda iyo dalka xaq iyo ku lahaa baan nahay, dheecaankoogu ku daatay ee madhoortooda lagu aasaanay. Annagu Ilaahay baan kugu xawilnay, ifii aakhirana kuma saamaxayno haddaad bixin weyda xaqii aabbahay ood waxayagana siin weyda.